العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku joojiray suuraddu waxa weeyaan suurad makiya weeyaan, oo aad iyo aad waxay uga hadlaysaa caqiidat lislaam, caqiidada islaamka, iyo waxay ka hadlaysaa risaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo inta badan nicamtii ilaahayna siiyey. Oo suuradda waxaa la yidhaha suurat naxli ayaa la yidhaahdaa, maca dalika suurat nacamna waa la yidhaahdaa, maxaa yeelay wax alla wixii ilaahay nicmona siiyey oo barwaaqo ah oo ilaahay noo sakhiray oo dhan bay suuraddu ka hadlaysaa. Ilaahay masalan wa min masalan suuradda waxaan ku soo maray walancaama khalaqahaa lakum fiiha difun wa manaaficun wa minha taakuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiih ila bishiqi alanfusi ina rabbakum la ra'uufu raxiim. Ilaa yowma ilaa masalanba wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuha ina allaha lagafuuru raxiim. Yani waxaasoo nicmaa baan kusoo maray. Haddadaas waxa weeye waxaa noo bilaabanaysa nicmooyinka iyo barwaaqada ilaahayna siiyey oo annaga uu nagu galladaysanayo ayaan aayadda masalanba ka helaynaa. Waxaa ka mid a aayaddii hore aan soo dhaafnay, hadda aan soo dhaafnay, oo masalanba wallahu khalaqa wallahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Taas ayaa masalanba noogu dambaysay oo ahayd ilaahay inuu naga soo saaray uurkii hooyadee naga soo saaray, oo aad iyo aad magaranaysa uu noogu dhaqaalaynayay intaasoo bilood aan meeshaa ku noolaanaynay oo nala ku korinayay, misena ilaahay uu sahlay magaranaysaa sidii aan uga soo bixi lahayn meeshaa oo aan sahlanayn, soo bixitaankeedu uusan sahlanayn, ilaahay siduu nooga soo saaray. Uma sabiila yasarahu buu ilaahay leeyahay, waddo ayaan u samaynay, markaasaan u fududaynay. Marka waxa weeyaan soo bixitaanka laga soo baxo uurka hooyada ayaan sahlanayn oo aad iyo aad u dhib badan. Ilaahay baa sakhiray oo ilaahay baa sahlay in ay wax ka soo baxaan, oo sida qof intaa la egi uu qof ka soo dhex baxo waa ilaahay baa sakhiray, waa taskhiir min allah. Ilaah baa leeyahay, wuxuu leeyahay wallahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum, hooyooyinkoon calooshooda laydinka soo saaray. Waxaa laydinka soo saaray waa adinkoo aan waxba garanaynin, wa antum laa taclamu shayna, adinkoon aqoonin ayaa laydinka soo saaray buu ilaahay, min buduuni ummahaatikum wa antum laa taclamuuna shay-an, wax aad garanayseen iyadoo aysan jirin, waxaad garanayso iyadoon jirin ayaa caloosha hooyada laga soo saaray. Wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Markaasaa qalbi waxaa lagu yeelay dhego aad wax ku maqashid, waxaa lagu yeelay indha aad wax ku aragtid, waxaa lagu yeelay qalbi aad wax ku fahamtid ood wax ku ogaatid ayaa lagu yeelay. Markaa ilaah wuxuu leeyahay nicmadaa miyaydnaan ku shukrinaynin? Waxa weeyaan waxaa qofkii caqli leh oo wax garanhaya waa inuu guto nicmadii loo galay, waa inuu masalanba uu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahay siiyey. Haddii qof bini aadam uu siiyana waa inuu yidhaahdo waad mahadsantaha uu yidhaahdo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man axsana ilaykum fakaafi'uuh, qof hadduu idiin ixsaan falo oo wax idin siiyo wax idiin taro, ukaafa abaal mariya oo u abaalgudo wax siiya. Fain lam takunuu tukaafi'uuh fakthiruu lahu ducaa. Haddii aydnaan abaal marin karin oo aydnaan wax u haynin, waxaad yeelaysaa ducada u badiyo, u duceeya. Marka waxa weeyaan ilaahay nicmadaa noo sameeyey ayaa laleeyahay, sow ma ahan inaad ku shukrisaan ilaahaas, ilaaha nooca waxaa idiin sameeyey oo nicmadaa idiin galay inaad ku shukrisaan oo aad alxamdu lilaahi tiraahdaan oo aad keliga caabudaan, sow idinma qumano, idinma habboona haddaad caqli leedihiin. Marka waxa weeyaan sidaa weeyaan ayadda aan soo dhaafnay.
Ilaah wuxuu leeyahay marka waxaa Ilaah noo sheegayaa waxa weeyaan shimbiraha way iska duulayaan oo waxa weye hawaday duulayaan. Mar baallahay gacan waxay lugaha baallaha saasay u fidinayaan, marna waxa weeyaan baallaha way soo laabayaan, waxa weeyaan hawadaasay ku duulayaan. Mar waxa weeye baallahay dhaqaajinayaanoo waa markay xataa ay gacanuhu baalluhu u laaban yihiin way duulaysaa, marka ay fidisana way duulaysaa, marka ay dhaqdhaqaajinaysana way duuli. Marka waxa weeyaan yaa haya weeyaan shimbiraha ayaa halkaa ku haya oo masalanba aan soo dhacayn, hoosna usoo dhacayn, korna aan aadayna, hawadaa loo sakhiray oo hawadaa ku duulaya, yaa haya weeyaan oo meesha ku haya? Ma ilaah kalaa jira oo hayn karo meeshaa ku hayn kara? Waxa weeyaan waa nicmada iyaduna masalanba la dareemi karo oo la arki karay ka mid tahay. Marka waxay tusinaysaa calaamaadka tusinaya Ilaahay jiritaankiisa, Ilaahay waaxidnimadiisa, Ilaahay awooddiisa tusinaya. Waxaa la leeyahay masalanba wax weli masalanba ogaaday masalanba sirta ku jirta shimbiraha duulaya weli ma jiraan baa laleeyahay. Oo waxa weeyaan shimbiraha duulaya wax sirtooda ee weli ogi ma jiraan, qolada saynisku saasay leedahay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: alam yarow, miyaysan arkaynin dadkan mushrikiinta iyo masalanba wax alla wixii caqli leh oo wax fahmaya oo dhan miyaysan arkaynin ila dayri, shimbiraha miyaysan arkaynin, shimbirka musakharaatin lagu sahlay oo lagu sakhiray fii jawi samaa, hawada maganaysaa, hawada masalanba fadaa bayna asamaai waalardi, dhulka iyo masalan samada hawada u dhaxaysa lagu sakhiray oo meeshaas lagu soconaysa oo loo sakhiray inay duusho, halkaa ku duusho loo sakhiray, miyaysan arkaynin fii jawi samaa, samada hawadeeda lagu sakhiray oo halkaa duulaysa miyaysan arkayn? Maa yumsikuhunna, shimbiraha ma hayo iyo wax alla waxa duulayo hawada duulaya, maa yumsikuhunna, ma ay hayaan oo ma hayo inay dhulka kusoo dhacdo, inay magaraysa meel kale ku dhacdo, yacni wax kaloo ka hayaa ma jiraan, ila Allah, Ilaah mooyaane wax kaloo hayaa ma jiraan. Ilaah baa meeshaa ku haya, Ilaah baa u sakhiray inay duusho, Ilaah baa meeshay doonto inay u dhaqaaqdo oo ay u duusho oo meeshay doonto qabsato, Ilaahay baa u sakhiray. Marka Ilaahay mooyaane cid haysa oo meeshaa ku haysaa ma jiraan. Ina fii dalika, arrinkaa lasoo sheegay oo shimbiraha in dhulka Ilaahay u sakhiray hawada inay duulaan, inay dhulka kusoo degaan, inay geedka ku degaan, wax alla waxaa shimbiraha dhaqaaqaya waxa Ilaah wax u sakhiray, ina fii dalika, arrinkaas la aayaatin, tusaale ayaa ku sugan, tusaale calaamooyin baa ku sugan, calaamaadkaasoo tadullu biwujuudi illaah, Ilaahay jiritaanka tusinaya, jiritaankiisa tusinaya, Ilaahay waaxidnimadiisa tusinaya, Ilaahay qudradiisa iyo awoodda uu leeyahay tusinaya ayaa ku sugan. Ooyay ugu sugan tahay liqowmin, dad bay ugu sugan tahay, yu'minuuna billahi wa bilyowmi alaakhir, dad Ilaahay rumaysan oo qiyaamaha rumaysan oo rumaysan ma garanaysaa awoodda Ilaahay inuu leeyahay oo Ilaahay qaadir yahay, dad rumaysan, dadka ayay ugu sugan tahay ee dad kale uguma sugna. Dadka ayaa uun ogaan kara oo ku tadaburaya oo markiiba ku cibro qaadanaya oo ku waano qaadanaya, dadka ayaa garanaya. Wallahu Ilaah baa jacala yeela lakum adinka min buyuutikum, aqaladiina, sakanan, Ilaah xasiloona uu idinka yeelay, yacni meelaad ku xasishaan, ku raaxaysataan, dharka isaga dhigtaan, seexataan, fadhiisataan ayaa Ilaahay idinka dhiga. Dhulkii wax weeyaan waa guryaha aad ku hoyanaysaan. Wallahu Ilaah baa jacala yeelay lakum adinka, haddaad bini aadamkii tihiin, min masalanba min buyuutikum, aqaladiina, sakanan, meel aad ku raaxaysataan ood ku nasataan. Markaad soo shaqaysid ood soo daashid ood meel wax walba soo martid ayaad waxaad imanaysaa gurigii, dharkaad iska bedeli, waad qubaysan, waad seexan, waad soo toosi, waad cuni. Waxa weeyaan nicmada xaggee laga helaa? Yaa bixiyey? Yaa bixiye? Min ayna haada? Waa inaad isweydiisid oo tidhaahda nicmadaani xaggee bay ka timid? Min buyuutikum sakanan, Ilaah wuxuu idinka dhigay meelaad ku raaxaysataan ood ku nasataan ood ku qabowdaan ayaa guryihiinni Ilaah idinka dhigay. Yowma dacnikum. Wajacala Ilaah wuu yeelay lakum adinka min juluudi lancaam, xoolaha masalan bay maqaarkoodii, min juluudi lancaam, xoolaha maqaarkoodii, geela iyo ariga iyo loda maqaarkoodiiba Ilaah wuxuu idinka dhigay buyuutan, aqalo ayuu Ilaahay idinka dhigay. Aqalo yani teendhadii iyo aqalkii soomaaligii iyo jarcadii masalan aqalka la saarayey iyo wixii guriga lagu dugaalinhayay, wixii oo dhan baa Ilaahay idinka dhigay, oo guryihii la hoyanhayay iyo teendhooyinkii iyo waxaas oo dhan waxay ka imanhayaan min juluudi alancaam, maqaarta xoolaha maqaarkooda ayay ka imanhayaan. Jacala wuxuu idinka dhigay lakum adinka min juluudi alancaam, xoolaha geela iyo ariga iyo loda maqaarkoodii, buyuutan aqalo ayaa laydinkaga dhigay, tastakhifuunaha, Aada fududaysanaysaan yowma dacnikum, marka aada guuraysaan. Yani waxa weeyaan waxa alaabta kale iyo haddii guri lama rari karo oo sar ka dhisan oo daar ka dhisan ama lama rari karo, laakiin waxa weeyaan reer miyiga ayaa weli xusuusan. Waxa weeyaan teendhadiiba inta la duubo ama jarcadii maqaarkii inta la duubo ayaa ratiga la saaraya. Meel alla meeshaa doonto ayaad la aadaysaa ood ugu guuraysaa, hadday 10 maalmood tahay, hadday 5 maalmood tahay, hadday meeshii uun loo guuro oo lee geedi ah ayaa loogu safraya oo safara ayaa loo qaadanaya. Yowma dacnikum tastakhifuunaha, waad fududaysanaysaanoo waa wax fudud oo qaadi bixamliha, qaaditaankeeda xataa garabka ayaa lagu qaadan karaa oo waa wax aad iyo aada u fudud. Yowma dacnikum, marka aada guuraysaan, wa yowma iqaamatikum, marka aad degan tihiin oo filxadar aad tihiinna, yacni dhisitaankeeda iyo markiiba in la taago oo la harsado oo lagu hoydo waxa weeyaan wax aad iyo aada u fudud weeyaan. Maxaa yeele reer miyigu waxa weeyaan way guurayaan, inta aan 10 daqiiqo la gaarin 5 aqaladii waa dhisan yihiin, ama teendhadii baa dhisan, ama aqal soomaaligii baa dhisan, ama khiyaamkii, meel alle meeshii lagu hoyan lahaa waa u dhisan tahay. Waxa ay dhisteenna xaggee bay ka yimaadeen? Waa waxa ay soo rarteen oo ayagu ay kusoo guureen, waa ratiga ay soo saareen ayay dhisteen. Markiiba aqalay ku hoydaan oo ku istareexaan oo ay ku nastaan oo ay cunto ku karsadaan, cunto ku cunaan ayay markiiba samaysanayaan. Marka markii la guurayo waa fudud yahay, markii la dego oo la dhisanhayana waa wax aad iyo aada u fudud. Wa yowma iqaamatikum, marka aad degan tihiinna waa wax aad iyo aada u fudud oo furitaankiisa iyo raritaankiisuba aad iyo aad bay u fudan yihiin. Wa min aswaafihaa, yani maqaarka masala masuufka, wa min aswaafihaa, yani dhogorta idaha, wa awbaarihaa, iyo dhogorta geela, iyo wa ashcaarihaa, dhogorta ariga, yaad athaathan, waxaad ka samaysataan athaath, yani dhar baad ka samaysataan, bustooyin baad ka samaysataan, sibraaraad ka samaysataan, waxaad ka samaysataan wax alla wixii aad goglan lahaydeen, wixii aad huwan lahaydeen, wax walba ayaad ka samaysataan. Athaathan ayaa laydinka dhiga wax lagu raaxaysto oo masalanba guri oo kale oo lagu seexdo oo la huudo oo la gashado oo wax walba laga dhigto oo dhar laga dhigto oo la guntado ayaad ka dhiganaysaan. Wa mataacan, masalanba raaxaysi, ilaa xiinin, waqti laga gaaro lagu raaxaysto, ilaa waqti lmowt, ilaa aad ka dhimataan, meel aad ku raaxaysataan oo aad ku noolaataan ayaad ka dhiganaysaan. Min aswaafihaa waa idaha masalanba dhogortooda weeyaan, waa suufkii. Wa awbaariha waa geela maqaar geela, masalanba wabarku waxa weeyaan waa geela tintiisa ayaa la yidhaahdaa. Wa ashcaariha waa idaha, waa ariga, aricadka iyo loda iyo masalanba tintooda ayaad wax walba ka samaysanaysaan. Athaathan, wax lagu guuro, wax lagu labisto, wax lagu shubto, wax wal sibraarkii iyo wax alla wixii lagu lalabisan lahaa, wixii la guntan lahaa. Anna wax masalanba dadkii hore waxay oran, waxaa la ohan jiray dheri dhuu wax la yidhaahdaa la qaadan jiray, oo masalanba mar dhar la waayey oo aan dhar jirin, dhuu wax la yidhaahdo inta masalanba maqaarka la magdeeyo oo la jilciyo ayaa gabdhuhu xiran jireen oo masalanba ay ku xaragoon jireen. Marka waa kan haddana ma garanaysaa, magaaladaad ku arkaysaa oo waxaad arkaysaa maqaar mid masalanba uu yahay jaakadiisu ay maqaartaad arkaysaa, waa un sidii oo kale. Marka waayahaas dhuubaa la xirtay marka la leeyahay, dhuugu waa un kaayagii oo kale oo masalan lasii farsameeyo weeyaan. Jaakadan maqaarka ahi waa uun dhuugii masalanba Soomaalidu xihan jirtay oo la xihan jiray waagii dharku uusan jirin oo la farsameeyo wey. Laakiin waa farsamayn jireenoo inta ay magdeeyaan oo jilciyaan ayuu isagoo khafiif oo maro oo kale ah ayaa la xihan jiray oo kor iyo hoosba laga xihan jiray. Marka waxa weeyaan maqaarka waxa weeyaan ariga ayaa laga samayn, waxaa laga samayn maqaarka masalanba geela, maqaarka loda, maqaar wax walba ayaa xataa maqaarkii ugaarta oo dhan ayaa laga samaysan jiray, sagaarada iyo cawsha iyo masalanba deerada iyo biciidka iyo goodirka, waxaasoo dhan maqaarkooda waxaa laga samaysan jiray dhar baa laga samaysan jiray oo maqaar bay u ahayd, waa la huwan jiray waana la goglan jiray. Marka welina waa la gogladaa waana la hudaa. Min aswaafiha, yani waa dhogorta idaha, wa awbaariha waa dhogorta geela, wa ashcaariha waa dhogorta ariga riyacadka. Athaathan, yani waxaad ku noolaataan ood ku raaxaysataan oo aad labisataan oo aad ku shaqaysataan ayaad ka samaysanaysaan ood goglataan oo aad huwataan. Mataaca wa mataacan iyo raaxaysi lagu raaxaysto ilaa xiinin, muddo intii laga gaaro. Haddii intii laga gaaro waxa weeyaan haddii uusan aad gashato wax badan aad gashanaato wuu kaa duqoobi. Haddii kale waxa weeyaan haddii kugu duqoobo, magaranaysa, ilaa aad ka dhimatid ayaad dhar ka dhiganaysaa oo wax walba aad ka dhiganaysaa oo hu aad ka dhiganaysaa oo aad gogol ka dhiganaysaa. Wa mataacan ilaa xiin, ilaa muddo laga gaaro. Wallahu ilaah baa jacala yeelay lakum adinka mimaa khalaqa wixii u abuuray Dilaalan har buu Ilaah idinka dhigay, har buu Ilaah idinka yeelay. Yani waxa weeyaan waa buuraha, buur hoosta geedka, buurtu har bay leedahay, geedku har buu leeyahay, derbigu har buu leeyahay, wax alla wixii la harsado. Waxa weeyaan haddii Carabtu waxa weeyaan dhul kulul oo aad iyo aada u kulul bay ayay ku noolaan jireen. Marka waxa weeyaan geed hadday helaan, geedkaasu wuxuu ahaa qaniimu ahaa iyo necmu ahaa, maxaa yeele geedkaa hoostiisaa la harsanaya. Buurta haddii magaranaysa har ka soo baxo oo dhinaca kale qoraxdu ka marto, waxa weeyaan waa la harsanaya iyadana, waxa weeyaan har weeyaan. Haddii masalan geedka oo kale, derbiga oo kale ama guriga oo kale dhistay oo kale, waxaasoo dhan harkaas ayaa Ilaahay idiin sameeyey. Wallahu Ilaah jacala wuu idin yeela lakum adinka mimaa khalaqa wuxuu abuuray, waa min ashajar, waa min alxajar, waa min aljabal, waa min wax kulli, yani waa min albuyuut iyo derbiye, kulli waxaasoo dhan dilaalan har baa Ilaah idinka dhigay. Wa jacala waa yeela lakum adinka min juluudi min aljibaali, buurihiina Ilaah wuxuu idinka dhigay aknaanan, meelaad dugsataan oo dugaal ayaa laydinka dhigay, oo min ariyaax dabaysha aad ka dugsataan iyo wax alla wixii badarka iyo roobka aad ka dugsataan ba Ilaah ka dhigay oo idinkaga dhigay. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa magaalooyin, tuulooyin baad arkaysaa ama magaalooyin waxay ka samaysan yihiin masalanba buurta dhinaceeda ay ka samaysan yihiin, weliba meesha dhinaca dabayshu kasoo dhabata maahan oo ka timaado ee dhinaca kale oo dugaalka ah ayay ka samaysan yihiin oo ka samaysmaan tuulooyinka iyo magaalooyinka ay ka samaysmaan. Marka waxa weeyaan waa dugaal, buurtu waa dugaal, maxaa yeelay dabayshu waxay ka timaadaa xaggaasay ka timaadaa xagaagii, xagaagaana dabayshu aada usoo dhabataa, marka dhinaca kale ayay ka degayaan oo masalanba laga degi, marka dugaal baa laga dhiganaya, dabayshu sooma marayso, dabayshu sooma marayso. Wajacala Ilaah wuu yeela lakum adinka min aljibaali buurihii aknaanan, meelaad aad dugsataan oo dugaal ka dhigataan oo aad dhaxanta ka iyo dabaysha aad ka dugsataan baa Ilaah idinka dhigay. Wajacala Ilaah wuu yeela lakum adinka saraabiila, Ilaah qamiisyuu idiin sameeyey, taqiikum idinka dhowra alxara kulaylka walbarda, kulaylka iyo qabowga qamiisya idinka dhowra. Waa dharka aanu gashanahay oo masalan ama shaar ha ahaado ama ha ahaado masalan jaakad ha ahaado ama wax kastoo uu yahaba, waxa aan gashanaha weeyaan oo kulaylkana aan isaga celino, isaga dhowro, aan qabowgana isaga dhowro weeyaan. Wajacala Ilaah wuu yeelay lakum adinka saraabiila, Ilaah qamiisyo ayuu idin yeelay taqiikum idinka dhowra alxara kulaylka idinka dhowra, walbarda kadalika qabowgana idinka dhowra. Wasaraabiila Ilaah wuxuu idin yeelay qamiisyo taqiikum idinka dhowra ba'sakum dagaalkiina iyo xarbiga idinka dhowra, oo fallaarta iyo masalan iyo seefta iyo waranka iyo wax alla wixii lagugu soo rido oo dhan midaad isaga dhigtaan ood gaashaan ka dhigataan oo idinka celiya ayaa Ilaahay idin yeela. Waxa weeyaan waa masalan ba waxaa la yidhaha duruucdii xarbiga oo dagaalka ayaa la yidhaha, taas ayaa un la labisan jiray, ama madaxa ha lagu xirto, jirka ha lagu xiro, jirkoo dhan baa lagu awdi jiray. Marka seeftu waxa weeyaan si sahla uma karayso, warankuna si sahla uma gelayo, waxa weeyaan fallaartuna si sahla uma gelayso. Marka waxa weeye taqiikum ba'sakum, waxa weeyaan xarbigiina iyo dagaalkiina iyo waxaas oo dhan bay idinka ilaalinaysaa oo gaashaan bay idiin tahay. Waxa weeyaan waa qamiis bireed baa la oran jiray, taas weeyaan, ama se dirac ayaa la oran jiray. Marka kuwaasna waa idiin samaynu Ilaah leeyahay. Kadalika arrinkaas sidaa nicmadaa idiin siinay oon barwaaqadaa idiin siinay oo laga soo bilaabo masalanba gee xoolihii iyo masalanba hooyada caloosheeda laga soo xoolihii maqaarkoodii iyo laga soo saaro, laga soo bilaabo iyo suufkii iyo wabarkii iyo shacarkii iyo wax alla wixii aan soo marro oo dhan, nicmada intaa la eg oo masalan ba laydin siiyey, yatimu nicmatahu, Ilaahay uu taam yeeli nicmadiisa calaykum korkiina. Wa hadihi hiya nicmat lislaam, nicmada laydiin taam yeelayaa waa maxay? Hiya nicmat lislaam, waa islaamka masalanba nicmadiisa weeyaan. Wa hiya afdalu nicma, nicmo midda ugu weyn weeyaan, waxa weeyaan waa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa akbaru nicma adduunyada la keenay oo loo soo diray waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa nicmat lqur'aan, qur'aanka ayaa nicmo ah oo wax walba oo adduunyada la keenay tan ugu khayr badan oo ugu wanaagsan weeyaan. Marka wayatima nicma kadalika, sidaa nicmadaa laydin siiyey oo sidaa laydinku barwaaqeeyey oo wax walba laydin siiyey, ya yutimu Ilaah wuxuu taam yeeli nicmatahu, nicmadiisa ayuu taam yeeli calaykum korkiina ayuu ku taam yeeli. Oo maxaa markii la taam yeelo maxaa laydinka mudan yahay? Lacallakum tuslimuun, inaad hoggaansataan, yani waxa weeyaan aad u hoggaansataan Ilaahay keliya aada caabudaan oo Ilaahay cibaadada u khaas yeeshaan oo aad mukhlisiin u ahaateen, Ilaahay u khaalis yeeshaan cibaadada oodnaan cidna la wadaajin.
Taas ayaa Ilaahay nicmooyinkiisa idinku taam yeeli oo rasuulka idinku soo diray oo Qur-aanka idinku soo dejiyey oo islaamka laydinku soo doortay oo islaamka laydiin doortay oo Ilaah uu leeyahay, ma garanaysaa, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Yacni diintaasa islaam laydinka raali noqday, nicmadaydiina waa idiin taam yeelay. Marka waa nicmat lislaam weeyaan. Marka nicmada maxaa Ilaah noogu taam yeelay? Lacalakum tuslimuun, si aad u hoggaansantaan ood Ilaahay keliya u caabudaan oo aadnan cid kale u caabudin oo aadnan cid kale ugu yeeran oo cid kale aydnan dheg jalaq us. Waxa weeyaan sidaas weeyaan ayaa laydin yeelad Ilaahay u hoggaansantaan ood wacdiga iyo waanada iyo Qur-aanka qaadataan. Fain tawallow, intaas markii loo sheegay, fain tawallow, hadday jeestaan, Nebi Maxamed baa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam ayaa lala hadlaya. Fain tawallow, hadday jeestaan, fa inamaa, in kale maahana, calayka korkaaga albalaaqu, gaarsiin baa ah, almubiinu oo cad. Yani calayka albalaaq wa calaya alxisaab, anigaa xisaabaya, anigaa abaalmarinhaya, anaa jaasaynhaya. Kii xaq masalan wanaag mutaysta anaa jannada geyn, kii xumaan iyo balaayo ku kacayna anigaa naarta geyne. Adigu uun dadka gaarsii baa la yidhi. Yaan masalan ba yohin helin, masalan ba yaan iisan xujo helin oo odhanin aniga diinta layma soo gaarsiin, aniga la iima imaan, anigu waxba kama ogeyn, arrintaasu yaysan dhicin baa la yidhi. Fa calayka albalaaq, yani adayta adi alamaana wa adayta alamaana wa ballaqta risaala, risaaladeena waa gaarsiisay, amaanadiina waad gudatay. Waa masalanba waxa weeya wax adiga kugu laabani ma jiraan. Adigu hawshaada uun waxay tahay iyo waxa lagula dira waajibaadkaagu inaad gaarsiisid diintood u sheegtid Qur-aanka, litundira bihi waman balaga bih, yani Qur-aanka ood ugu digtid iyo wax alle wuxuu gaaro ilaa yowma alqiyaama wuxuu gaaro in loogu digo ayaa Qur-aanka loo soo dejiyey. Fain tawallow, hadday jeestaan oo ay ka jeestaan, acraduu can ilxaqi, xaqa hadday ka jeestaan, Qur-aanka ka jeestaan oo ay diidaan, adigana ku diidaan, fa inamaa, in kale maahane, wax kale ma jiraane, calayka, adiga dushaada waxaa waajib kugu ah albalaaqu, adiga gaarsiin baa uun dushaada, almubiinu oo cad, yani si cad inaad u gaarsiiso. Fasdac bimaa tu'mar wa acrid can almushrikiin, yani dilaaci baa la yidhi oo sheeg baa la yidhi waxa lagu amrayo, wa acrid can almushrikiin, gaaladana isaga jeeso. Marka adiga gaarsii baa un lagu yidhi, wax kale oo dushaada ahi ma jiraan. Hidaayadooda aniga ayaa iskale, inaan qalbigooda iimaanka geliyo, xisaabtooda anaa iskale, masala abaalmarintooda anaa iskale, waxaasoo dhan adiga korkaaga ma ahan. Yacrifuuna, way garanayaan, nicmat Allah, nicmada Ilaahay bay garanayaan, wahiya nicmatu rasuul risaala, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay yaqaanaan. Uma yunkiruunaha, way inkaarayaan oo way diidayaan nicmadii ay garteen oo ahayd nicmada Maxamed risaaladiisii oo islaamka ahayd ayay garanayaan oo way yaqaanaan. Yacrifuunahum kamaa yacrifuuna abnaa'ahum buu Ilaahay leeyahay. Waxay u yaqaanaan Nebi Maxamed siday carruurtooda u yaqaanaan, sida carruurtooda ay u yaqaanaan ama si ka daran. Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu yidhi, wallaahi wuxuu yidhi, ilmaha anigu aan dhalay iyo Nebi Maxamed waxaan garan ogahay buu yidhi oon aqoon u leeyahay Nebi Maxamed, maxaa yeelay Nebi Maxamed tilmaantiisana Ilaahay baa wuxuu iigu sheegay Towraad iigu sheegay tilmaantiisoon waxba ka maqnayn. Ilmahaygana hooyadood baa untii tiri buu yidhi waa dhashay, aniguna hadda waan guursaday, laakiin ma aqaan buu yidhi, hadda meelaha soo wareegtayaana ma aqaan, laakiin sidaan ilmahayga ugu dhaaran karo si ka daran baan ugu dhaaran karaa Nebi Maxamed inuu yahay rasuulkii Ilaahay noo sheegay oo kitaabka Towreed noogu yiilay. Marka waxa weeyaan yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha, nicmadii Ilaahay bay garanhayaan. Ilaahay masala inaan waxba lala wadaagin bay garanhayaan, oo uu khaaliq yahay oo uu raasiq yahay oo mudabir yahay, wax walbaba uu yahay bay garanhayaan, Maalik yahay oo wax walba isagu yahay. Misena waxa weeyaan wax kaley la caabudayaan. Waxay garanayaan Nebi Maxamed inuu rasuulkii Ilaahay soo dirsaday uu yahay oo Ilaahay usoo diray, nicmadii Ilaah soo diray uu yahay, misena way inkirayaan oo waxay leeyihin rasuulba ma tihid oo waxa weeyaan been baad sheegaysaa oo waxa kusoo waxba cid kusoo dirta ma jirto ayay Nebi Maxamed leeyihiin. Qur-aankii bay beeninayaan. Wa akharuhum, intooda badani, alkaafiruuna, waxa intooda badani waa kaafiriin, waa diideen, masalanba waa jaaxidiin nicmadii Ilaahay iyo masalanba Qur-aankii way diideen. Ilaahay markuu leeyay wa akharuhum, marka qaar ka mid yihiin in Ilaahay hanuuninhayo hanuunayaan ayaa meesha ka cad. Maxaa yeelay akharuhum markii la yidhi intii soo harta waa dad islaamay oo diintii soo galay oo masalanba hanuunay weeyaan oo ahlu janno ah. Marka inta badani waa kaafiriin weeyaan, ehlu naar ah oo masalanba naarta aadi doona. Wa akharuhum, intooda badani, Qurayshtii weeyaan iyo dadkii markaa joogay iyo wixii iman doona, hum wa akharuhum, intooda badani, alkaafiruun, Kaafiruun weeye, waxa weeyaan jaaxidiin binicmat illaah, xaqa Ilaahay bay diideen, Ilaahay bay ka kufriyeen, rasuulkay ka kufriyeen, Qur-aanka ayay ka kufriyeen. Marka waxa weeyaan intooda badan wa ana ujaazihim, anigaana abaal marinaya. Wadkur, xus baa la yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yowma maalin nabcahu aan soo bixin doono min kulli ummatin, ummad walbaba, shahiidan, mid kamida aan ka soo saari doono. Waxa weeyaan nabcathu alkhalaa'iq, khalaa'iqdoo dhan baa la soo saaraya. Ummad wax alla wixii horreeyey iyo wixii dambeeye oo dhan ayaa la soo saaraya. Markaa nabcath min kulli umma, ummad walba oo adduunka soo martay, wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, yani ummad kale ummad jirtaa ma jirto. Haddii ay jirto waxaa soo maray nebi baa loo diray, waxaa loo diray daaci baa loo diray, qof diinta u sheegaa loo diray, qof masalanba oran kara diintu ima soo gaarin, adduunka dushiisa ma saara, diintu ima soo gaarin oo ama waxbana looma soo dirin, adduunka dushiisa ma saara. Yani waxa weeyaan marka waxaa la soo saarayaa min kulli umma, ummad walba oo masalanba adduunka soo martay, shahiidan, mid markhaati ku markhaati fura ayaa loo soo saari, oo la odhanayo masalanba waa nebigoodii, ay nebiyaha, nebigoodii baa loo soo saari. Markaasuu ku markhaati furi, kana waa i rumeeyey, kanana waa i beeniyey. Dadkii oo dhan buu ku markhaati, calaamaa ku taalla, kii rumeeyena waa ku taallaa, kii beeniyana waa ku taallaa. Nebi Maxamed baa leeyay ummadaada seed ku garanaysaa qiyaamaha? Markaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yudcawna ummatii yowma alqiyaamati guran muxajaliina min aathaari lwudu. Yani ummadayda qiyaamaha waxaa dadka looga soo saari oo looga soo keele, malaayiin bay ku dhex jiraan, hal baa ku dhex jira, halkii waxaa looga soo saari yani guran muxajaliin, yani wejiga iyo gacmaha iyo lugaha iyo in alle intuu ka weysaysan jiro o dhan baa nuur noqonaysa, sida dayax oo kale nuur noqonaysa. Markaasaa laleeyahy waa ummadii Nebi Maxamed kaafarta lagu taagi, markaasaa sidaa looga soo saaray, yudcawna ummatii yowma alqiyaamati quran. Marka nebi waliba waa yaqaanaa ummadiisii, calaamo uu ku yaqaanaa jirta oo gooni u ah oo uu leeyahay kana waa i rumeeyey, kana waa i beeniyey, kanna waa i rumeeyey, kanna waa i beeniyey. Waxa weeyaan min kulli umma ayaa waxaa loo soo matin shahiidan, man markhaatiya, ay nebiyaha, nebigoodii baa loo soo saari. Uma laa yu'dan, loo fasixi mayo, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay loo fasixi maayo, ictidaar loo fasixi maayo, inay cudur daartaan oo yidhaahdaan maanta arrintu waa naga xumaatay, aan dib u noqono oo aan wax soo samaysano oo hadda kabacdi aan loo fasixi mayo. Uma laa yu'dan, loo fasixi mayo, liladiina kafaruu bilictidaar, ictidaar loo fasixi mayo oo la odhan mayo masalanba la odhan mayo soo cudur daarta, hadday cudur daartaan laga aqbali mayo. Walaa hum yustactabuun, ridana la weydiin maayo, ay laa yudlabu rida, ridana la weydiin maayo inay Ilaahay ku sabeen xiraan oo yidhaahdaan Ilaahayow raalli naga noqo, Ilaahayow annagu waan gefnay, laakiin hadda ka bacdi baan wanaagsanaan doonaa. Ma jirto taasina, oo masalanba meel loo laabtaana ma jirto, laabashana ma jirto, camal dambena ma jiro, way dhammaatay. Yayna faata alawaan, waqtigii waa dhammaaday. Yani waqti waxay ahayd inay intaad adduunka joogteen joogto ayaa mar walbaba toobadii laguu furay oo lagu yidhi albaabkii waa furan yahay, sooga lagu yidhi. Mar haddii aad dhimatid xag khalaas weeye, waxa weeyaan noqoshana ma jirto. Waxa weeyaan meeshaa waa lagu xisaabtami mooye, xisaab baa jirta, xisaab ka bacdina janno iyo cadaab baa jira, wax kale oo jiraa ma jiraan. Uma laa yu'danu, loo fasixi mayo, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, alictidaar loo fasixi mayo. Walaa hum yustactabuun, kuwa laga dalbana ma ahan inay rido bixiyaan oo masalanba Ilaahay rido ka dalbaan oo Ilaahay ay ku sabeen xiraan oo yidhahdaan Ilaahay waan gefna yidhaahdaan, taasna loo fasixi mayo. Waidaa ra'aa, hadduu arko, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, alcadaaba, cadaabkii hadday arkaan, dadkii daalimiinta ahaa oo Ilaahay dulmo, mushrikiinta ahaa, shirkiga Ilaah ku dulmiyey, bini aadamka dulmiyey, naftooda dulmiyey oo gaalnimo u horseeday, dadkaasi hadday arkaan alcadaaba, cadaabka hadday arkaan, falaa yukhafafu, laga fududayn mahayo, canhum, xaggooda laga fududayn mahayo. Yani xoogaa yaroo biririfa iyo xoogaa yaroo saacada iyo nusaac iyo daqiiqada iyo banaanka isi soo taago xoogaa ka nasta naarta jahanamada la odhan mayo. Walaa hum yundaruun, lana eegi mayo weeyaan, oo masalanba la eegi mayo, Ilaahayna il naxariis leh. Walaa hum yundaruun, lana sugi mayo weeyaan, lana sugi mayo oo masalanba la sugi mayo intay ka cudur daartaan iyo inta ay markiiba naarta ayaa lagu hoobinayaa weeyaan. Sugidana sugid la sugaana ma jirto, khafiifin naarta laga khafiifiyaana ma jirto. Waidaa ra'aa, hadday arkaan, aladiina kuwii kafaruu dalamuu dulmiga sameeyey oo gaalada ahaa Ilaahay ka furtay, alcadaaba, cadaabka harkay hadday arkaan, falaa yukhafafu, laga fududayn mayo, Canhum xaggooda cadaabkii laga fududayn mayo oo wax yaroo biririfa la siin mayo, walaa hum yundaruun, lana sugi mayo oo lala sugi mayo intay masalanba camal soo sameeyaan iyo intay soo warwareegaan iyo lala sugi mayo, isla markiiba naarta ayaa lagu hoobinaya. Waidaa ra'aa hadduu arko aladiina ashrakuu, kuwii shurakaa, kuwii Ilaahay u shariig yeelay oo mushrikiinta ahaa, hadday arkaan shurakaa'ahum, kuwii Ilaahay wax la wadaajiyeen oo asnaamtii iyo axjaartii iyo wax alle waxay caabudi jireen, shaydaan iyo dad iyo geed iyo wax alla wuxuu ahaadaba waxay caabudi jireen, markay arkaan, qaaluu waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, haa-ulaa'i kuwaani shurakaa'unaa, waa kuwa aan wax kula wadaajinay, waa kuwaan caabudi jirayoo aan kula caabudi jiray. Marka le soo wacday culays cashar baan ku jira. Waidaa ra'aa hadday arkaan aladiina kuwa ashrakuu shariig yeelay, dalamuu iyo ashrakuu, yani labadaasaa loo kala leexinaya, laakiin waxa weeyaan intuba waxa weeyaan waa dembiilayaal, waxa weeyaan waa kaafiriin, waxa weeyaan waa isu tegayaan labaduba. Dalamuu, waidaa ra'aa aladiina dalamuu baa leeyihi, waidaa ra'aa aladiina ashrakuu. Marka waxa weeyaan waa mushriga iyo daalimka iyo waxoo dhan, dembiyadoo dhan waxa weeyaan waa isku mid weeyaan. Waidaa ra'aa hadduu arkaan aladiina kuwii ashrakuu, kuwii shariig yeelay oo Ilaahay u shariig yeelay oo Ilaahay masalanba sifaadkiisa iyo tilmaantiisa iyo cibaadadiisa wax la wadaajiyey oo Ilaahay dadka wax kale garab dhigay, shurakaa'ahum kuway caabudi jireen hadday arkaan, aalihatuhum ilaahyaashoodii ay adduunka ku caabudi jireen, fi dunya adduunka ay ku caabudi jireen hadday arkaan, qaaluu waxay odhanhayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, haa-ulaa'i kuwaani shurakaa'unaa, waa kuwaan caabudi jiray, kuwaan caabudi jiray oo adiga aan ku garab dhigi jiray oon odhan jiray waxbay noo tarayaan, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ila Allah, Ilaahay bay nooga shafeecayaan, nooga ergeynayaan, kuway oon odhan jiray kuwii weeyaan kuwaani, ayaga ayaana lumiyey, adaluuna, ayaga ayaana lumiyey oo masalanba waddada naga saaray, ayaga dartood baan ku lunnay, Ilaahayow ayagaan ku lunna, haaulaai shurakaa'una aladiina kuwaasoo kunaa aan ahayn nadcuu kuwa caabudo aan ahayn. Nadcuu yani waxa weye, nadcu markii la yidhaha waa cibaado, waa u yeeris, waa baryo, intaasoo dhan baa soo gelaysa. Nadcu aan baryi jiray, nadcu aan caabudi jiray, nadcu aan u yeeri jiray, kuwa aan u yeeran jiray oo aan caabudi jiray kuwaan weeyaan, oo waxa weeyaan adduunyadii aan ugu shariig yeelay, min duunika adiga ka sokay aan caabudi jiray oon u yeeri jiray. Fa alqow markaasay ridaan ilayhim ayaga xaggooda, kuwii mushrikiinta ahaa baa loo ridayaa, alqawla, kuwii shurakadii ayaa qowl ridaya oo maxay odhanayaan? Inakum adinku lakaadibuuna, beenaalayaal baa tihin. Waa jumla masalaba mu'akada, yani waxa weeyaan oo khabarkiina laam lagu adkeeyey, inana waxa weye xarfu tawkiid wa nasbin, yani waxa weeyaan waa la adkeeyey. Inakum adinku lakaadibuuna, beenaalayaal baa tihiin, yani dadka wax kaloo beenaalahay ma jiraan, adinka ayaa un beenaalaha baa laleeyahy, ayaa beenaalo ah. Marka halkaasaa laisku diiday oo laisku inkiray markay yidhahdeen kuwaanan caabudi jiray, kuwaanaan masalan bana oran jiray waxbaan idiin qabanaynaa, kuwaana oran jiray waxbaan idiin shafeecaynaa, kuwaana markii masalanba meeshii ay kuwaana muusanaabaan oo cataabaan oo qayliyaan ayay odhanhayaan inakum lakaadibuun, beenaalayaal baa tihiin. Keli bay u ridayaan, beenaalayaal baa tihiin bay leeyihin. Inakum adinku lakaadibuuna, beenaalayaal baa tihiin bay leeyihiin. Marka waa lagu kala tegay, meeshii lagu kala jiiday waxaa weeye wax dambe oo jiraa ma jiraan. Wa alqow way ridaan, ila Allahi Ilaahay bay waxay u ridaan, yowmaidin maalinta, assalama alistislaam, kulli Ilaahay baa loo hogaansamaa, kii wax caabudayey iyo kii la caabudayey intiiba Ilaahay baa markaa maa loo hogaansamaa, oo hadda wax diidi kara iyo wax dhinac mari kara iyo wax amar diida samayn karaa ma jiraan. Wa alqow way ridaan, ila Allahi Ilaahay bay waxay u ridaan, yowmaidin maalinta, assalama alistislaam, Ilaahay bay u hogaansamaan, alinqiyaad alkaamil, Ilaahay bay u hogaansamaan oo wax amar diidda ma jirto, meel kale oo la aadi karaana ma jiro. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda kuwii mushrikiinta ahaa maa kaanuu yaftaruun, wax ay been abuuran jireen oo odhan jireen kuwaana waxna tari doona, kuwaana noo shafeeci doona, kuwaanaan aakhiro ma garanaysaa Ilaah nooga ergeyn doona, wax alla waxay odhan jireen baa ka lumay. Marka waxa wey meel cidlaa baa laysu soo taagay oo sadcada sagxadda ayaa laysu soo taagay. Waxaa lumay wax alla waxay been abuuran jireen oo dhan baa baaba'ay, iyo malahoodii Iyo masalan amalkoodii oo dhan baa baaba-ay oo tirtirmay, iyo waxay hididiilanayeen oo islahaayeen aakhira markaad tagtaan kuwaa idiin taagtaagan oo idin masalanba idiin shafeecaya oo Ilaah idinka ergeynaya, kuwaas ay isku hadlaynayeen ayaa waxay odhanayaan waa kuwa inakum lakaadibuuna yidhi, beenaalayaal baa tiin yidhi. Marka waxa weeyaan waa lumay wax alle waxay isku hadlaynayeen ayaa ka lumay oo ka masalanba aysan helayn. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda maabaa lumay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna, waxay been abuuran jireen iyo waxay masalanba Ilaah been ka sheegi jireen iyo wixii oo dhan ayaa ka lumay, iyo kuway ku been abuuran jireen oo odhan jireen ayaga ayaa waxna tari doona iyagoon ogeyn. Masalanba nasaaradu Ciise ayay caabudayaan oo Ciise ayay leeyihiin Ciise ilaah noo ah, laakiin Ciise maalintaas ayuu inkiri oo leeyahay aniga ma ahan, inakum lakaadibuun, beenaalayaal baa tihiin ee aniguna idinkuma yeerin, Ilaahna idinma amrin inaad aniga i caabudaan. Marka waxa weeyaan wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, wax alla wixii ay been abuuran jireen iyo waxay sheegi jireen oo dhan ayaa maalintaa baaba'aya. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wasaduu awday can sabiili illaah, Ilaahay waddadiisii awday, zidnaahum waxaan u kordhinaynaa cadaaban, cadaab baan u kordhinaynaa buu Ilaahay leeyahay, fowqa alcadaabi, cadaabkii kasii sarreeya, cadaab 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 kasii sarreeya ayaan u siyaadinaynaa. Maxaa loogu kordhinayaa? Bimaa kaanuu, bisababi maa shay sababti kaanuu ay ahaayeen yufsiduuna fi lardi, kuwii dhulka fasaadi jira bilkufri waalmacaasi, macsiyo iyo kufri gaalnimo ayay dhulka ku fasaadi jireen. Marka waxaan u siyaadinaynaa cadaab baan u siyaadinaynaa cadaabkoodii ka sarreeya. Oo maxay cadaabkaa ku muteen? Waxa weeye iyagii waa gaaloobeen oo Ilaahay bay diideen oo xaqii bay diideen. Lambartuu waxa weeyaan ummadii kale oo diinta soo geli lahayd ayay diintii iska hortaageen oo yidhaahdeen waxaan diin maahan, ma jirto. Waxa weeyaan kullu mawluudin yuuladu cala alfitra ilaa ana abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Yani qof walba oo dhasha fitrada islaamkuu ku dhalanhayaa, laakiin aabihii ama hooyadii ama waa masalan ayaa ama yuhuudi ka dhigi ama nasraani ka dhigi ama majuusi dabcaabuda ka dhigi. Maxaa marka waxa ay diinta iska hortaageen oo ay waddadii ka leexiyeen cadaabkoodii bay leeyihin. Kuwiina laga fududayn mayo oo iyagana waa la cadaabi, laakiin waxa weeyaan kuwaan laba cadaab bay leeyihiin. Dadkay lumiyeen cadaabkoodii oo kale iyo ayaga cadaabkoodii intiiba laysu dul saari, fowqa alcadaab, cadaabkiiba cadaab loo dul saari, cadaabkiiba cadaab loo dul saaraya. Qaala tacaala, ilah wuxuu aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo xaqa diiday oo Ilaahay diiday oo rasuulka diiday oo qur-aanka diiday, wasaduu owday oo ishortaagay, manacuu diiday can sabiili illah, waddadii Ilaahay diiday, waddadii Ilaahay in la qaado oo Ilaahay la rumeeyo ayay diideen oo ay waddadiibay istaageen. Zidnaahum, Ilaah wuxuu leeyahay waxaan u kordhinaynaa cadaaban, cadaab baan u kordhinaynaa, waa cadaab fii kufrihim, gaalnimadooda cadaabkoodii ayaan u kordhinaynaa. Fowqa alcadaab, cadaab kale ayaan u dul saaraynaa oo masalan ba aladiina saduu can sabiilihi, dadkii Ilaahay waddadiisa ay ka owdeen cadaabkoodii oo kalena dusha ayaa loo saaranaya. Waxa weeye laba dembe ayagoo leh ayay aakhiro imanayaan. Masalanba waa liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin. Yacni waxa weeye dembigoodii bay sidaanoo xambaarsan yihiin, dadkii ay lumiyeenna dembigoodii ay xambaarsan yihiin. Marka labadii dembi ayagoo xambaarsan bay imanayaan. Marka labadii dembiba waa loo cadaabaya cadaaban fawqa alcadaab, cadaabkiiba cadaab loo dul saaraya. Bimaa kaanuu yufsiduun, dhulka iyo masalanba iyo gaalnimo iyo waxay ku fasaadinayeen iyo waxay ku fasaadinayeen iyo gaalnimo iyo macaasi iyo xumaan oo dhan ayay dhulka ku fasahaadinayeen. Sidaa darteed ayay cadaabkaa fowqa alcadaab ay u leeyihiin. Wadkur xus Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam linnaasi dadka u sheeg yowma nabcasu, maalin aan soo saari doono, fii kulli ummatin, ummad walbaba, shahiidan, mid ku markhaati fura aan usoo saari doono. Waa la ta'kiid weeyaan, waan soo maray yowma nabcasu, laakiin way kaa masalanba waa kala af dheertaha. Masalanba qur-aanku asaga ayaa isfasira. Fii kulli ummatin, ummad walba waxaan usoo saaraynaa shahiidan, mid ku markhaati furaan usoo saaraynaa oo markhaati ku ah calayhim, korkooda ku markhaati fura. Wahuwa nabiyuhum, nebigoodii baa loo soo saari qolol walba oo lagu soo saari min anfusihim, aw naftooda ka mida. Waji'naa, waan la imanaynaa, bika adigana, shahiidan, adigoo markhaati ah, calaa haaulaa'i, kuwaan ku markhaati ah, ummatu Maxamed adigoo ku markhaati ah, oo masalanba hadday tahay muslim iyo gaal waxay tahaba, ummadaasoo dhan Nebi Maxamed baa ku markhaati furi oo u markhaati furi. Oo waxa weeyaan hadde waxa weeyaan ummatu dacwa ayaa la yidhaahdaa, ummatu ijaaba iyo ummatu dacwa. Waxaan gaal meelaha wareegaya oo dhan waa ummatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxa weye ummatu dacwa waa dadkii loo soo diray. Annagaa mas-uuliyada naga saaranta inaan diinta u sheegno Maxaa yeelay annaga ayaa rasuulkii dhaxalay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan ummatu dacwa weeyaan. Marka Nebi Maxamed ayaa ku markhaati furaya ummadda, waxaasoo dhan ayuu ku markhaati furi. Waji'naa aan la nimaadno bika adiga shahiidan, aan markhaati ahaan kuula nimaadno, calaa haaulaa'i kuwaan gaalada ah oo masalanba Quraysha iyo waxa ay sidaa waxaa ka yimaada ayadiga ayaan kuula imanaynaa. Wanazalnaa waan dejinay calayka korkaaga alkitaaba, kitaab baan kugu soo dejinay, alqur'aan, qur'aankaan kugu soo dejinay, tibyaanan caddayn likulli shay, wax walba uu caddeeyo, ay xalaal iyo xaaraam, hanuun iyo baadi, wax walba uu kala caddeeyo, islaam iyo gaalnimo iyo uu kala caddaynhayo ayaan qur-aanka u soo dejinay, korkaaga kugu soo dejinay. Wahudan xaaluu yahay hanuun uu yahay qur'aanku, waraxm lilmu'miniin, mu'miniinta uu hanuun u yahay, wa raxmatan lilmu'miniin, naxariis uu u yahay muslimiinta, mu'miniinta uu yahay, wa bushraa uu yahay masalanba bishaaro lilmuslimiin, muslimiintu wuxuu u yahay hanuun, hidaaye uu yahay muslimiinta ayuu raxmad u yahay, muslimiinta ayuu bishaare u yahay oo janno ugu bishaaraynaya qur-aanku. Intaasoo dhan ayaa qur-aanku ka kooban yahay. Marka waxa weeye wayowma nabcathu fii kulli umma, ummad walba waxaa loo soo diraya shahiidan, markhaati baa loo keenaya, calayhim korkooda, min anfusihim ayaga ka mid a, ama waa nebigoodii. Waxaa kaloo ka mid a masalan qofku markii malaa'igtu dhulku ku markhaati furo oo uu ku markhaati furo, ma garanaysaa, uu ku markhaati, malaa'igtu ku markhaati furto oo kitaabkii loo soo saaro la yidhaha iqra kitaaba kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, kitaabkii akhrisa la yidhaah, ayuu leeyahay malaa'igtiina iyo masalanba iyo nebiyadan iyo waxaanoo dhami anay iga soo horjeedaan oo did igu yihiin oo dacwo igu yihiin, aniga waxaan naftayda ahayn oo igu markhaati furi karaa ma jiraan, aniga ayaa un isku markhaati furi kara. Markaasa waxaa la xirayaa, afka laga xiro, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Yacni waxa weeyaan markii ay sidaa yidhaahdaan oo qayliyaan ayaa afka laga xirayaa, gacmihiibaa hadli, lugihiibaa markhaati furi. Qaaluu lima shahidtum calayna? Qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala mara. Yani waxaa naga hadliyey Ilaahay wax walba ka hadlisiiyey baa naga hadliyey, asaga ayaana markii u horreysa abuuray, wa khalaqakum awala mara, Ilaahay wax walba markii hore abuuray. Waxa weeyaan marka ka ilaahaasaa naga hadalsiiyey ayuu waxaa la isqabsanayaa iyagii oo le annagaa idiin dacwoonayna, adinkaan naar idinka dacwoonaynay, markaasa adinkii markhaati furaysaan ood hadlaysaa. Marka Ilaahay baa naga hadliyay odhanaya. Marka waxa weye waji'naa bika, waxa weeyaan yowma nabcathu, maalintaan soo saarayno, fii kulli ummatin, ummad walbaba, shahiidan mid ku markhaati fura, ama naftiisa ha ahaato ama nebigii ha ahaato ama malaa'ig ha ahaato, laakiin nebigii yaa marka hore ku markhaati furi. Markay nebiga diidaan oo ay ka nacnaceeyaan, dhulkaa ku markhaati furi, malaa'igtaa ku markhaati furi, marka dambe naftoodaa ku markhaati furi, ayagaa isku markhaati furi. Min anfusihim, oo nafyaalkooda, naftooda ka mid ah. Waji'na aan la nimaadno bika adiga shahiidan, adigoo markhaati ah, calaa haaulaa'i kuwaan adigoo markhaati ku ah oo ku markhaati furaya, qaarna u markhaati furaya, qaarna ku markhaati furaya, ilaa intii rumaysay oo raacday oo khayrka iyo wanaagga la timid wuu u markhaati furi. Waa ummadaydii buu leeyahay, yaa Rabbi, kuwaan anaga ummadaydii yihiin, kuwaana waa ku markhaati furaya oo wuxuu leeyahay yaa Rabbi ina qawmi yattakhaduu hada alqur'aana mahjuura, qur-aankii waa laga hijrooday, way diideen, muslimiinta qaar badan baa soo gelaya, annaga Ilaahay hana najeeyo, hana bixiyo. Marka waxa weeyaan wax walba aayadan kastaba yaanan oran gaaladii kusii jeedaa, laakiin muslimiinta ruuxooda waxa weeyaan falaa ya'manu makra Allahi ila alqawm alkhaasiruun. Yacni makriga Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay qolo ka aaminihi ma jirto, dad uun halaagsame mooyaanoo Ilaahay halaagay. Marka waxa weeyaan waa inaan ogaano oo qur-aanka akrino oo ku camal fallo, oo maxaa yeelay qur-aanka naftiisa ayaa dacwoonhaya, waxaa dacwoonhaya Nebi Maxamed baa dacwoonhaya oo leh yaa Rabbi ina qawmi yattakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahay qur-aankii waxay ka dhigteen wax laga hijrooday, lama aqriyo, laguma camal falo, lama ixtiraamo. Yani waxa weeye qur-aankiisa marka qur-aankiiba mar haddii Nebi Maxamed haddii kugu dacweeye Ilaahay oo qur-aankii kugu dacweeyo, meelaad u baxsataa ma jirto, meelaad u baxsataa ma jirto. Marka waxa weeyaan, marka waxa weeya waji'naa bika, aan kula nimaadno, shahiidan, adiga oo markhaati ah, calaa haaulaa'i kuwaan oo masalanba ummadaada ah adigoo markhaati ku ah. Wanazalnaa, Ilaah wuxuu yidhi waan dejinay, calayka korkaaga, alkitaaba, kitaabka qur-aankaan soo kugu soo dejina, qur-aanka ayaa lagugu soo dejiyey, tibyaanan, asagoo caddaynaya, likulli shay, wax walba caddaynaya, xalaal iyo xaaraam, hanuun iyo baadi, wax walba masalan Wax walba caddaynaya, gaalnimo iyo islaam, wax walba Qur-aanka oo caddaynaya, oo maa faradnaa fi lkitaabi min shay buu Ilaahay leeyahy. Wax looga tega ma jirto, wax walba Qur-aanka ayaa caddeeyey, wax walba Qur-aanka ayaa sheegay. Marka waxa weye Qur-aanka oo wax walba caddaynaya ayaan kugu soo dejinay. Qur-aankaasoo hudan hanuuna, wa raxmatan naxariisa, hidaayatan lilmu'miniin, dadkii rumeeyey hidaaye u ah, wa raxmatan muslimiinta u ah, wa bushraa lilmuslimiin, muslimiinta u bishaaraynaya khayr iyo janno ugu bishaaraynaya. Qur-aankaas ayaan kugu soo dejinay, Qur-aankaa ayaan kugu soo dejinay. Qaala tacaala, ilah wuxuu yihi: ina Allaha ilaah ya'muru, wuxuu farayaa, bilcadl. Yani aayaddan wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Mascuud: wa ajmacu alaaya fi kitaab illah. Yani waa aayadda Qur-aanka Ilaahay oo dhan waxa weeye intuu yahay oo aayada ah, aayadda ugu kulmis badan weeye, oo wax walba shar iyo khayrba kulmisay, khayr iyo sharba aayadda kulansata weeyaan. Saddex nahyi, saddex amar iyo saddex nahyi baa ku jirta, saddex amar iyo saddex nahyi baa ku jirta. Intaa islaamku kama dhex baxayo, intaasu uu ku dhex wareegeysanaya ku jira. Marka waxa weeyaan saddexdaa amar waa aayadda ajmacu alaaya fi kitaab illah, kitaabka Ilaahay aayadda ugu jamcis badan oo Qur-aanka magaranaysa u jamcisay shar, khayr iyo sharba jamcisay oo isu waxa weeyaan aayaddan buu yihi Cabdullaahi ibnu Mascuud. Marka waxa weeyaan aayaddan waad aragteenoo marka masalan khudbada la aqriyo: in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaai walmunkar, sow lama aqriyo? Yani waxaa jideeyey, ma garanaysa, Cumar ibnu Cabdilcasiis raxima Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, wa jannat lfirdowsi ma'waah, Ilaahay ha ka dhigo jannat lfirdows gurigiisa. Waa khaamisu lkhulafaa'i raashidiin baa la yidhaahdaa. Yani waxa weeyaan shantii masalan khulafaa raashidiintii ayuu shan ku yahay baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye isagaa jideeyey in jumca masalan salaad khudba kasta oo jumca ah in aayaddaa lagu khatimo, asaga ayaa jideeyey: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Umawiyiintii ka horreeyey Sayid Cali bay caayi jireen oo mimbarka lagu lacnadi jira. Marka masalanba aayaddan meesha uu geliye oo kale, Sayid Cali man lacana Allahu masalanba aslaca alaqsara kana alabyad, sidaas yani wax saas, inkastoo magaciisa aysan sheegi jirin, waxay odhan jireen: Allaha lacnado midka gaaban oo bidaarta leh oo cad, Allaha lacnado, saasay odhan jireen. Marka kolleyba waxaa leeyahay Sayid Cali bay ula jeedeen. Marka waxa weeyaan isagaa bedelay oo wuxuu ku bedelay: in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan wa itaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa walmunkar. Intaa taasuu ku bedelay. Marka walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun.